Kulan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah, islamarkaana aan diiradda ku saari doona ururka dhalinyarada Kulansan ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Waa urur isu taagay arrimaha bulshada, gaar ahaan gargaarka degdega, waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka. Xilliyadii adkaa ee dalka uu ka jiray caabuqa COVID-19na waxay ahaayeen dhalinyaro si iskood intay isu xilqaameen dadka wax ka wacyigelinaya cudurkan iyo halistiisa. Maalmaha waqtiga soonka la gaarana waa kuwa caawiya dadka danyarta ah ee tabaaleysan ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee aanan afurka aanan awoodinna way afurin jireen. Waa dhalinyaro isu tagay, iskood isku xilqaamay, dhaqaale meelna aanan ka helin, iyagu dhexdooda iska qaada. Waxaad barnaamijka intuu socda aad ku daawan doontaan sideed xubnood oo ka mid ah dhalinyaradaasi oo ka baxeen heerka koowaad ee jaamacadda dhammaysteen, ayaa waxaa iyagu dhexdooda iyo guddiga ay u sameeyeen arrin lama filaan ah, islamarkaana dhalinyaradaasi sideedda waa laba wiil iyo lix gabdhoode lagu dhiirigelinaya. Xafladan oo Muqdisho ay ugu qabteen dhalinyaradani, marka hore waxaa ka hadlay sideedda xubnood ee iyagu loo sameeyey xafladan lama filaanka ah, waxaana aan weydiinay dareenkooda sida uu yahay.
Waxaan jeclaa dhammaantiin oo mahad celiyo bahweynta Kulansan. Farxadaygeed maalintaa kusoo biray Kulansan, aan kamid noqday family Kulansan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si qaas ah ugu mahad celiyo gudoomiye Abubakar. Gudoomiye, waxaan dhihi lahaa, maxay ahayd, you deserve more. Kulansan keliya ma kuu baahnay, Soomaaliya dhan kuu baahan.
Aniga magacaygu Cabdullaahi Maxamuud Maxamed waaye. Waxaan dhameeyey jaamacadda Plasma. Waxaan bartay xiriirka caalamiga, iskaashiga iyo diblomaasiyadda. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa inaan Abukar Baalle idiga bedelo, waa duqoobe. Laakiin caawa waxaa moodaa inay haweenku naga badan yihiin, 70% ay aadeen xagga qalinjibinta marka la eege, aniga 30% noqonay. Marka aad u mahadsantihiin. Gudoomiyaha ururkana waa u mahad celinaya oo mar waliba garab istaagan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Abubakar, waxaa kuu baahan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, mid wax bartay iyo midaan wax baranba. Marka waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Caawa microfonka dhan iyo anigu waa jareyna, waa iska faraxsanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Barakaatu. Dhammaan aadaan ii salaamaya. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi. Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, facultyga business administration. Dhammaan caawa aad aan faraxsanahay inaan markana wajiyadan dhalinyaradan quruxda badan caawa marka inaan ka hor muuqdo. Waxaan mataqaana u mahad celinayaa guddoomiyaheena Abubakar Xasan Aadan Samatar oo juhdi badan ku bixiyey meesha maanta aan taagannahay oo ah ururka mataqaana Kulansan Youth Organization. Marka caawa farxaddeeda aada lama soo koobi karo. Waxaa waaye aadaan ku mahad celinayaa.
Sanadkee kusoo biirtay Kulansan?
Kulansan waxaa kamid ah adiga 2 sano camal aan kamid ahay, ma fahantay? Marka aadaan kaga mahad celinayaa markino xafladda aadka u quruxda badan oo juhdi iyo waqti lagu bixiyey. Waxaanan leeyahay mataqaanaa Kulansan, waxaan leeyahay horumar ma arkinoo saanka weyn inay mataqaanaa ay mataqaana mar walbaba ay mataqaana ay joogtayso dhiirigelinta ee bulshada aan u sameeyaynana. Mataqaanaa waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ma arkino tiimkan wejiyadan quruxda badan oo walaaley oo ugu horreeya Xaaji Abubakar, aada ugu mahad celinayaa.
Ani waxaa bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, Plasma ka baxay. Waxaa rabaa mustaqbalka inaan siyaasiyad noqdo oo haweenka booskooda buuxiyo, inta hadda ku jiro kuwa ka dhiman inaan buuxiyo.
Maasha Allah.
Marka aada u mahadsantihiin, soo dhawaa.
Si gaara gudoomiyahayga sharafta leh oo nagu maamuusay xafladan qiimaha badan, Abubakar Xasan Aadan Samatar, tiim Kulansanne waa aada u salaamayaa, maadaama maanta oo kaleeto muhiim ee noo tahay, qof kasteetana uu helin nasiibkan aan annaga yeelanay. Intii igala qalin jibisana waxaa leeyahay hambalyo. Maalintan oo kale waa maalin aan aada u sugeynay, qof kastoo naga midane uu jecel yahay inaan sidaan loo weyneeyo. Xaqiiqdii waxaa meeshaan ka caddeynayaa sanado badan dadaa qalin jibiyey, in badanna waxaa ku jirnay ururo kala duwan oo maanta magaaladan ka dhisan. Fursaddaanna qof heshay ma jirto. Tiimka ugu horeeyey ayaa nahay oo fursaddaa heshay oo organisation noocaana oo u dhigaya hambalyo noocaana. Waxaan ahaan doonaa dad looga daydo. Gudoomiye, markasta waxaa ku leeyahay hambalyo.
Waa ku mahadsantihiin dhammaan bahda Kulansan iyo guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo dhan, Kulansan, xubnaha Kulansan oo dhan. Waa inkaga mahad celinaya maalinta munaasabadan aadka u weyn oo u qiimaha badan aa waqtigiina kusoo horiseen. Aad iyo aad inkaga mahad celinaya. Wallaahi farxadeeda lama soo koobi karo maanta. Farxad awgeed, yani farxad awgeed hadalka xitaa waa awoodi la ahay. 1001 jeer waa mahadsantihiin guddoomiye, adiga, asxaabtaada, dhammaan ee tiimka kulan, bahda Kulansan oo dhan. Waa inkaga mahad celinaya waqtigiina dheer ee aadna soo geliseen iyo dhammaan martida xitaa meesha joogto.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah guddiga ururka dhalinyarada Kulansan. Iyagu waxa ay sheegeen arrintan inay u sameeyeen si ay u dhiirigeliyaan dhalinyaradan sideedda xubnood ah ee sideedda xubnood ee ka mid ka ah ururka dhalinyarada Kulansan. Waxayna sheegeen in garab istaag iyo ay farxadooda si ay maarata ula qaybsadaan ay arrinkani ay u sameeyeen.
Aan faa'iido doon ahayn, kana dhisan magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, xafiisyana ku leh qeybo ka mid ah gobollada dalka, una taagan u gargaaridda, garab istaagidda iyo siyaadeynta garabka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee bannaanaay muddadii fogeyd ee dalkeenu burbursanaay. Saad ka wada warqabtaanba, haddii dib loogu laabto bulshadeena Soomaaliyeed intooda taagta daran, wax badan baa ka dhumay. Caafimaadkii baa ka lumay, waxbarashadii baa ka luntay, amnigii baa ka lumay, fahamka qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee dalkan iyo ciidan u dhashay waxa uu mudan yahay u baahan in dadka ay wada haystaan, ay wada ilaashadaan. Dhammaan qeybaha kala duwan ee qiimaha badan, Kulansan waa urur u taagan dib u dayactirka iyo korjoogteynta in bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada xilliga fog ku sugnayd in lagu garab istaago. Saad ka wada warqabtaanba, muddadii 3da sano ahayd ee ugu dambeysay ee ururku u shaqeynayay sida xowliga ah howlaha uu u qabtay bulshadiisa. Hal mid waa xaqiiqsannahay: halkii bulshadan taagta daran ay naga mudnayd maanan gaarsiin hawsha, laakiin waxa aan u taagannahay, wakiilkan aan uga nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay tahay inaad nagu soo biirtaan shaqada aan haynana aad nala sii hogaamisaan. Lama buuxin karo shaqo u baahan intii ay dudunsaneyd in lamid in laga shaqeeyo, laakiin waxa sahli karaa dhammaan waxay tahay haddaan ugu wada istaagno annagoo dhalinyaro ah in dalkan iyo dadkan badbaadadeeda aan ka wada shaqeyno. Caawa anigu uga faa'iideysanaya fursaddaana, madasha waxaan ku joognaa wax badan baa waxaa la yidhaahdaa 70%, 80, 90, laakiin 100% waxaan ku wada joognaa madashani dhalinyaro hablihii wiilal isugu jirta. Waxaan rabaa fariinta Kulansan mar walba ay xambaarsan tahay inaan idinla wadaago intiina og iyo martida kaleba, inaan isxasuusino Kulansan iyo Soomaalida guudba dalkan waajibaadka inaga saaran ee ah inaan isgarabsanno inay tahay wax mudan inaanan laga caajisin har iyo habeen. Dhammaanteen waxaan nahay howlwadeenno kale oo dalkan si kale oo ka duwan shaqadani ugu qabanaya waajibaadkii saarnahay, laakiin Kulansanna inaan idin xasuusiyo inay tahay madal xoojinaysa shaqooyinka kale ee la qabta. Dalka waa sax, dowladuu leeyahay, shaqooyin badan baa ka socda, laakiin Kulansan waa haqabtiraha baahida joogtada ah ee dadka taagta daran jira. Sidoo kale ka warqabka intooda taagta daran keliya maaha, laakiin waxaa jira dad badan oo cilmiga iyo caqliga iyo garaadkaba u saaxiib ah, laakiin waxaa ka dhiman keliya ay tahay in lasoo bandhigo, bulshada kalena lala wadaago qofkani waxa uu dheeryahay dadka kale iyo dalalka kale ee Soomaali nasiib u yeelatay. Kulansan mar labaad waxa weeyaan madal lagu soo bandhigo fikradaha xambaarsan horumarka, nabadeynta, isdhexgalka bulshada, korna loogu qaado dadkan inay noqdaan dad isi saacidi kara. Annaga waxaa naga dhiman oo xilligii hore haddaan dib ugu laaban waalidiinteenu ay saacidi jireen waxa weeyaan qof kasta ee dhalinyaro ahee yar waxaa la bari jiray inuu intuu yaryahay gacantiisa iyo qulubtiisa uu baro inuu wax bixin karo, siin karana qofka kale ee Soomaaliga ee la dhashay, gobol kastaba ha kasoo jeedee, ee ka mudan baahidaasna hayda.
Kulansan waa xarun u furan mar labaad in ay qaabisho wax walba ee horumarkaas iyo siyaadeyntaas iyo bixintaasba loogu hagaajin karo, iyadoo ah gacan seef ah, dadka mudan in la gaarsiiyana si xaqiiq ah u gaarsiin doonto sida aan hadda u qabanno sida joogtada ah. Ma koobi karo madal qura shaqooyinka Kulansan ay qabato, laakiin martida iyo Soomaalida guudba waxaan jecelahay caawa inaan la wadaago in ay tahay meel aan idinku soo wada dhaweyneyno iyo base aan jecelnahay una abuurnay, guddoonka guudna uu u abuuray inay Soomaalida ka bilowdo isu imaatinkeeda, iyadoo ay qabanaydo shaqooyinka mudan in dadkan taagta daran loo qabto. Sidoo kalena aan uga mahad celinayo guddoomiyaha ururka Abubakar, shaqooyinka in dadka la taagta daran keliya la qabtaa inaysan ku ekaan, laakiin dhanka cilmiga iyo ardaydana xoogga la saaro. Dhanka waxbarashada wax dhan oo aada u shaqeyso buu ururka leeyahay, qabatana shaqooyin xoog leh. In dadka laga kobciyaa garaadka iyo aqoonta waxyaabaha ugu weyn ee bulsho ku horumarto weyaan. Caawana ay ka mid tahay madashaan u joogno. Waana ku soo dhaweynayaa runtii mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan in ay soo bandhigaan fikradahooda. Kulansan saad magaceeda ka garan kartaanba waa aaladaan wada leenahay, nagana dhexeysa, idinkuna soo dhaweynaya. Qaybta labaad, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddoonka guud ee ururka inaan u mahadnaqo uguna hambaliyeeyo ardayda sideedda gaaraya ee caawa inaga qalin jebinaya. Runtii markii dib loo eego nolosha ardaynimada, waa wax runtii markaad ku guda jirta dhadhankeeda aan la dareemi karin, laakiin caawa oo kale madashani markii dib loo eego aada loogu dhadhansan karo. Waxaad nasiib u yeelateen inaad ku qalin jebisaan dalkiinni hooyo. Waxaad nasiib u yeelateen idinkoo ehelkiinnii iyo walaalihiinnii idin garab taagnaa, idinla dhashay, Soomaaliya ah, dadkiinnii iyo dalkiinnii jooga, inaad wax barataan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, cilmiga aad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, halkaa ka sii wada. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan joogsiga lahayn ilaa qofka uu ka dhinto, laakiin waddooyinka lagu kala qaadayaa aada u kala duwan. Adigoo wax bartaa waxaa u adeegsan kartaa cilmigaaga wax wax dumin kara iyo wax wax wanaajin kara oo qurxin kara. Marka cilmigaad barateen inaad ugu adeegtaan, ugu istaagtaan bulshadiina iyo dalkiina u baahan, inaad ku saacidaan uguna shaqaysaan, shaqadaana aad ku dartaan in cilmigaas iyo waxbarashadii aad 4ta sano soo wadeen inaysan halkaa ku ekaan oo aad joogteysaan. Waqtiga aad ku bixiseen Kulansan 4tii sanana aad wax baranayseen, runtii aad iyo aad aa idinkaga mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddex waxaa idin leeyahay hambalyo, cilmigaad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxbarashada halkaa ka sii wada, shaqadii aad bulshadiina u hayseen oon caawa idinkaga markhaati kacayo bulshada inteeda kalena runtii aad idinkaga mahadnaqayaa. Kulansanna waa idiin mahadnaqaysaa. Xaflad wanaagsan, habeen wanaagsan. Martidan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay.
Sababo mashquul dartood dhididka iga baxay, waa soo orodkaan soo orday aan islahaa inta ugu dambeysa aad ka gaadhin, marka cudurdaar baan taa ka muujinaya. Dhammaan waa salaamayaa guddoomiyaha bahda sare Kulansan, xubnaha, martida sharafta leh, dhammaan waxaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa oon u hambalyeynayaa tiimka Kulansan ee maanta qalin jebiyey ee toddobada ah. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco, kuwa dalkiina iyo dadkiinaba ku anfacay iyo diintaba Ilaahay idinka dhigo. Kulansanna farxad weyn bay u tahay in tiim intaan la eg maanta ay ka qalin jebiyaan oo xaflad loo qabto, waana qeyb ka mida dhiirigelinta inta kale ee Kulansan ku jirta ee qalin jebi doontana xafladahan iyo mid lamid ah loo qaban doona insha Allah. Farxad weyn bay caawa noo tahay tiim Kulansan annagoo la qaybsanayna toddobadaa qofood ee maanta jaamacadda ka baxay. Inta shaqada raadinaysa iyo inta kasii wadaysana waan u ducaynaynaa, qof walba hamigiisa inuu Ilaahay siiyo. Caawa farxad weyn bay noo tahay farxadda inaan la qaybsano tiimka. Farxad weyn bay noo tahay. Anigu weliba tiimka dadkaan iskugu dhaweyn baa maanta caawa qalin jabiyaan u malaynaya. Tiimku waa fara badan yahay waan u malaynaya.
Inaan iman waayena waxay la noqotay wax weyn. Dhididkaas wallaahi wax kale maaha. Markaad niyadda gelisid, waa dahday, waa dahday, waa dahday, shucuurtaada o dhan baa kacaysa. Marka taasaan ugu hambalyeynayaa tiimka oo dhan, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta le soo ajiibtay, nala weynaysay, iyana karaamo iyo sharaf baan uga haynaa. Sidaa guddoomiyaha iyo tiim xubnaha sare ee Kulansanba ay sheegeen in la garab taagnaanayo xagga waxbarashada, ayaan aniguna xoojinayaa in waxyaalaha loo aas-aasay Kulansan Youth Organization ay ka mid tahay waxbarashada. Marka in la dhiirigeliyo, xaflad loo qabto, ciddii sii soconaysana lagu dhiirigeliyo, intii shaqo doonana shaqo lala doono, intaasoo dhan waan soo dhaweynaa, waan dhiirigelinaa. Aada baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha ururka, ugu horeeya guddoomiyaha iyo maxaa la yidhaahdaa qalinjabiyayaasha, asxaabtooda, waalidiintooda iyo marti sharaftaba, dhammaan waxaa idin leeyahay sida quruxda badan ee uga soo qeyb gasheen xafladan waa ku mahadsantihiin. Sida hadaaye Cabdiwaaxid uu sheegay, badankeen waxaa nahay dhalinyaro, ururkana wuxuu ku magacaaban yahayba dhalinyaro. Haddana waxaa qurux ama sharaf iyo wax weyn inoo sii ah in aan isku dhiirigelino waxbarashada, inaan u dabaaldegno guulaha waxbarashada laga gaaro, sababtoo ah muhiimadda ururkan loo aasaasayba waxay ahayd in la mideeyo dhalinyarada waxbaratay, kadibna wixii ay barteen ay bulshadooda wax ugu qabtaan ayagoo aanan wax dhaqaalo ah ku helaynin. Marka arrintaasaa arrin weyn ahayd. Caawa inay tahay xafladdii ugu horreysay ee qalinjabin ah ee loo sameeyo qaar ka mid ah ururka dhalinyarada Kulansan waxay noo tahay maxaa la yidhahdaa sumcad. Inta nasiibka u yeelatayna waa ugu hambalyeynaa. Waxaa jira dad badan oo hortiin qalinjabiyey oo aan xafladan oo kale helin. Sidoo kale waxaa jiri doona kuwa idinka dambeeya ayagana. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxyaabo kala duwan inaad barataan ama dhammaanteenba aan ku kala duwanaano fildiyada waxay noo tahay wax weyn, sababtoo ah waxaan wax ugu qaban doonaa waxyaabahaas kala duwan bulshada. Markii la isbiirsado oo waxaasoo dhan la isu keenana, waxqabad weyn ay samayn kartaa, sida hore oo usoo aragteen. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahad celiyo Kulansan. Qofka ugu muddada yar inta uu ku jiray, waxaan ognahay waxqabad badan inuu soo qabtay ururka, dhammaantiinna qeybaa ka ahaydeen. Marka insha Allah haddii sidan oo kale loo qalinjibiyo, waxbarashada sii socoto, waxaan rajeynayaa in waxa hadda aan qabanay wax kasii fiican ay iman doonaan oo wax badan aa qaban doontaan. Waxaan kaloo caawa jeclaan lahaa inay ka muuqdaan waalidiinta. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen dhallinyaraan nahay, kulamadeenna iyo xafladaheenna waa lagu daahaa. Gabdho, wiilal, dhalinyaro, dhammaanteen waalidku wuu noo walwalaa. Markii xaafadda lagu laabto, qaara waxaa loo moodaa inay ka yimaadeen ciyaar iyo sheeko iyo maalaayacni kale. Marka caawa inay nala joogaan oo guushiina ay qayb uga dabaaldegaan, mararka qaar xitaa ay nagala soo qayb galaan kulamada ama howlaha aan qabanayno, waxay u ahaan lahayd ayaga laftigooda wax weyn, oo waxay arki lahaayeen qiimaha iyo waxa meesha lagu haya arki lahaayeen. Marka I hope inaad dhammaantiin ka dhaadhicisaan oo ay ku faraxsan yihiin ayagoo xaafadihooda jooga. Marka annagana waa idinla faraxsannahay. Insha Allah inta dambe ee soo socotay qalin jibin doontana sidan isag qurux badan u rajaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaal wacan insha Allah, waxbarashadana halkeeda kasii socota.
Thank you very much. Midaaba kugu daraaba.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay Abubakar Xasan Aadan Samatar oo ah isagu guddoomiyaha dhalinyarada ururka dhalinyarada Kulansan. Waxayna dadku inta badan ay sheegayeen in guddoomiyahan la-aantiisa aysan waxba u suura gasheen, markaasna ururka uu isaga ku taagan yahay waxqabadkiisa iyo weliba hogaamintiisa wanaagsan. Waxa uu sheegay in arrintani ay u sameeyeen urur gudoomiyaha guddoonka ururka dhalinyarada Kulansan si ay farxadda ula qaybsadaan sideedda xubnood ee iyagu ka tirsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha ururka Kulansan iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan dhiirigelinta oo qaar ka mid ah tiimka dhalinyarada Kulansan ay ku qalin jebinayaan. Farxad weynay ii tahay in aan xafladdan caawa aan si wada jir ah uga qayb qaadano. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allah dadaalka inaad meeshaas kasii wadaan. Waa mahadsantihiin. Hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Xafladdeena soo gabagabaysanaynaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii gaarka ahaa, islamarkaana aan ku eegeynay ururkan dhalinyarada Kulansan ee ka dhisan magaalada Muqdisho.
Isla markaana u taagan sidii ay bulshada wax ugu qaban lahaayeen, hadday ahaan lahayd arrimaha gargaarka, waxbarashada, hiddaha iyo dhaqanka, xilliyada adag soonkii oo kale iyo weliba xilliyada COVID-19-ka oo dalka aadka uu faraha baan ugu haya, wacyigelinta bulshada ayay qeyb weyn ka qaataan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bareyse. Dhanka farsamada waxaa ii fadhiyey Cusmaan Caadil. Tan iyo kulantan dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo manaala.